Amaan af xumaado, amaan af qaraaraado, amaan iska daaye, dhiiqaysta dhiiqaysta dhalay baana. Goosha Sanaagna waan la hadlay yar yaroo halkan shalay la weydiiyo, yidhi Kaysa ubax looma diro. War horta anaa kuu sheegaya, Goosha Sanaag baan ku horeynaya. Horta niyow kaagan yare, Goosha Sanaag wuu qoran tahay. Hadallada waan kaaga turay adigii afar Warsangeliyo miidiyaha jooga, laakiin si wacan baan qalbadda kuu rahayaa. Dumarka jajabanta guriga kuu jiiftaada cayda uga baqasa. Annaga hadalka kama xishoonno. Dumarkanaad ka baqasa inaad nin naagtii caydo, reer Holland iyo reer Netherland baa ku yaqaana. Anu hadalka halkaasaan kusoo gebagabeynaya. Hadduu afkaagu sii dheeraadana, kufurta bilaahi, waxyaaba fara badan baa bannaan keenaya. Anaa dhiiqaysta dhiiqaysta dhalay oo aan naagna dhaafin, ninna dhaafin, garaad dhaafin, islaan dhaafin, boqor dhaafin baan hayniyo. Haddaad tiraahdeen aniga Soomaali ma aqaano, anaa faka gaanginiyo wiil kibraana. Horta nimaya wiilashina Harti waa idiin soo caawa, si fiican baan idiin ruxaya. Ama Dhabeey ahow, ama Warsangeli ahow, ama siilkii hooyada ahow, ama Mareexaan ahow, ama Ilka Yar ahow, ama Geri Koomba ahow, ama Juluu Mala ahow. Waxaan arkaya mid xunoo geri ah, geri geri geri. Oromadii Harti baan, Oromadii Koombaan arkaya iyo Oromadii Daarood oo dhahaya Dhulbahanta Ceergaamo. Mid yaroo Nimcaan la yahda, Nimcaan geri, Oromkii Oromku dhalay baan arkay. Wuxuu yidhi xaar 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 baa sanka ka haystay, mahadday bulaacadda igu soo kaartabi. Xaar walaalkay dhigay baa sanka ka haystay, mahaddu suuligii igu daloshaba. Harti baa la yaabanaaye geri, bal geri geri Koombe, kuwii habraha xaydha iyo wadaadadu beerka way gabay weligood. Weligii weligii geri hal mar buu gabyey xerta iyo timiweynta iyagaa u badan. Muxuu yidhi mataqaanaa? Wadaadadu beerka xaydhala way cuntaaye, Ilaahay maad ka yaabtaanoo na siisaane. Waa gabayga geriba laga hayo. Horta Daarood caawa la arki maayo. Daarood Daahir Calowsoo ka mudaharaadsan baa la arki jiray. Daarood Kayse ka mudaharaadaya haddaan la arkin, nasabada Allah iga saaro. Ambaak anaa caawa idinle. Wiilkii miidiya intuu habeen hadlo 5 bilood maqnaan jiray, ilaa xalay ilaa caawa waa ku jira. Isaaq baan arkaya, Isaaq Ceergaabo labin ka sheeganaya, gaari baan qabsaday. Intaa ii duuba, maaderyaan, ii duuba, diyaar ma tiidin. Isaaq si fiican baan u googoynayaa, ii duuba. Isaaq baan arkaya qaylinaya, waxaanu gubnay shantii geed, waxaanu qabsanay baabuur. Horta niman yahow, waxaanaad isku soo umba umbayseen, waxaanaad isku keenteen, horta waxba kama jiraan. Hal baabuur baad qabsateen, BTM baa saarnaa. Qorigaana adiga iska lahaa oon kaa qabsaday, waana qorigii Naalaye Axmed Ugaariyaan kaaga qabsaday Buqudharkayn. Habar Jeclaana iska lahayd iyo ciidankii Somaliland. Anugu gaari aan lacag kala soo baxay reer Sheekh Isxaaqoo igama idin qabsan, ama reer Somaliland oo igama idin qabsan. Anaana caawa mid idiin sheegaya. Shangeed baan gubay baad tidhaahdeen, afar wiil baad soo dirteen, sawir bay ku galeen, ood bay tuureen, shidaalkoodii bay gaadhigii 3F gaadhi yaray wateen oo dameerqadiyo ahaabay shidaal sudheen, bolbalay ku tuureen, waa loo yimi, waa yaaceen. Buqudharkayna afar wiil baa soo guraysay. Subaxii markay habeenkii seexdeena, waagu baryana fiideo ba iska duubtay. Dhayo anaa runta idiin sheegaya. Isaaqow, Isaaqow, anigu waxaan ahay Dhulbaante. Intaan noolaana anaa idinla dagaalamayey, intaan noolaana futo Warsangeliyo futo Majeerteen anigaa difaacayey. Caawana anigaa kule waan difaacaya, anaa difaacaya gabadha gashaantida ee Warsangeliya. Haddaan kuleeyahay 2024-ka oo ay sii dhammaanayso, 3 11 casha ay ka dhiman tahay 2025-ka, gashaantida iyo Goosha Sanaa gabadhuu qabee xilihiisa iyo Shiino Culay iyo Inakilwa gabadhay qabeen iyo xaasaskoodii iyo ilmahoodii, anoo wiil Dhulbaanta oo jaacsiyaad oo Ugaadhyahan oo Yaxyaa oo Khaalida oo Barkad oo Baarasamaabaa difaacaya. Horta raggii dhalashada ila xigay ee Warsangeli hooyadii anigaa difaacaya. Gabadhii Dubays iyo Aarka Sanaag iyo Axmed Foodcadde iyo Shiino Culay iyo Ina Kilwe iyo Cali Samatar, wiilka siilka gabdhahooda difaacaya waa aniga. Rag hadalka lama saarnaado. Haddii shalay aan idi Hartiyow, Dhulbahanta oo aad igu haysateen Majeerteen daa, Harti is Harti dabaqoodhi baatiin. Wax walba idinka hadda hurdada iga soo toosiyey. Wiilkii afka xumaa, afka qadhaadhaa ee aan gacantu dheerayn, ee qolada gacanta dheer ee ii dira gifti aan ahayn, wiilkii baa yimi. Kaarkiisa bangiga Yurub la joogo iyo gurigu degan yahay, shaqadiisa aaminsanaa, cid kale aan aaminsanayn baa soo noqday isbaag. Isaaqoo mid baan idiin sheegayaa: carradu ma guurtay, dadkaa guura. Waad guuraysaa horta. Aniga ama orod ama iska daa ama qayli ama halkanaan qabsaday ama hodhodho, aniga weli labin igamaadan sheegan. Weli aniga dhul aan leeyahay kibriid maadan qabadsiin. Waxa dagaalamanaya waa aniga. Waxa dagaalamaya, Isaaqow, waa aniga. Shan furimood baan kuu tiraa Ceerigaabo, lix furimood baan kuu xisaabanayaa. Waa Ceerigaabaan kugula dhex dagaalamayo, waa Masagan oo aan kugula dagaalamayo, waa Sallinta aan kugula dagaalamayo. Soo saddex ma haysid? Waa Ceerigaabo, waa Masagan, waryaa, waxaa weeye waa Sallinta, waa Buqudharkayn oo afara. Haye, waxaa weeye waa Qorlugud oo lix ah. Lixdaasaan kugula dagaalamayaa furimood. Anoo wiil Dhulbahanta ah, anoo wiil Dhulbahanta ah baa shan lix furimood kugula dagaalamaya. Ma aha Majeerteen, ma aha Warsangeli, ma aha halkaa. Ma halkaas ku qoro meel. Hadday naftu xaaxda timaado, toobadda miyaa laga aqbaa? Naftu hadday xaaxda timaado, dhuunta hadday naftu timaado, qaarka dambe naftu ka soo baxdo, toobadda laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah miyaa laga aqbalaa? Waa maya, lagama aqbalo. Maskaxdan iyo dhuuntan hadlaysa hadday toobaddu joogto, qaarka dambe naftu ka soo baxdo, war toobadda miyaa laga aqbalaa? Waa maya. Dhulbahante inuu Ceerigaaba ka tanaasulo ama dib u noqdo waa maya, waa nagu ceeb. Inta wiil xayi dunida saaran yahay, Dhulbahantana waa dagaalamaya. Waxaa ii soo hadhay Warsangeligii. Warsangeli baan la hadlayaa. Wiilal yaroo badanka Warsangeliga baa TikTokta ka hadlaa, Facebookana ka hadlaa. Anigu markaan hadlaya, amaan naaga caayo, amaan islaan caayo, amaan oday caayo, amaan islaam caayo, karti iyo awoodaan leeyahay baan ku caaya. Dadnimo reer aan leeyahay baan ku caaya. Waxaana ogahay haddaan islaam Daarooda ku gafo ama gabadh Daarooda ku gafo, in ay wiilka Daarood ee Dhulbahanta uu xaalka bixinayo kuna sandullaynaya cid walbo Daarooda. 20 jirka waan la hadlaya, wiilasha yare Warsangeli baan la hadlaya. Hadallada waa idinka tudhnayn adeer, laakiin dib laydinka turi maayo. Dib, wallaahi dib idinka turi maayo, dib arxanna idinku geli maayo. Waxaa tiina waa idin tusaya. Aniga 20 gabadh haldoor oo Dhulbahantaa Ceerigaaba kuma xidhna. Aniga 60 jir Warsangeliya Ceerigaama kuma xidhna. Aniga 40 jir hooyo ah oo Warsangeli oo Dhulbahantaa Ceerigaaba laguma dhex dhirbahayo. Wiil Dhulbahantaabaa intuu kibro oo Taleex ka kibro oo Xudun ka kibro oo Laasacaanood ka kibro oo Yogoori ka kibrey buu Ceerigaaba xabadda ka dhex ridayey. Goosha Sanaagi waxaan la hadlayaa iyo Shiine Culey baan la hadlayaa iyo waxaan la hadlayaa iyo Cali Samatar. Adigana 60 jirkaaga baa googarada lagaga shibay laasirwaalka siib in la wasay caawa. Miyaad ogta in 40 jirkii Warsangeli caawa inta kaamira laga duubtay la yiri Gar Adag tuu? Miyaad ogta? Ii sheeg. Naclaa nacladii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaali. Waxaad halkan iigu soo qoraysaa ma akhristeed baa ruqaansatay. Intaan kuu ceebqarin kari waa kuu ceebqariyey. Waxaa idaashaday gaari yaroo 3F oo dahable ah iyo afar cadcad iyo gaari keliya suuga ah. Bal Maakhir gaari lixaad ha laga soo saaro. Waa afar, shan 3F iyo hal suug. Faloogiina si aad ugu duubayseen, reer Dhahar waa daalay, reer Xingalool waa daalay. Anaa runta caawa kuu sheegaya, 60 jir Dhulbahantaa surwaal lagagama siibin Ceergaawo. 20 jir Dhulbahanta ah baa hoobiye sniper dabada u qabtay. Anaa runta caawa kuu sheegaya, Carra Isaaq iyo daantay ka degaan Ceergaabo, daanta Hartina.